Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn ku saabsan caawa kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha kala iibsiga kooxda Chelsea, Manchester United, Lionel Messi, Barcelona, Milan iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, kuna nooc mamado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wararka ugu waaweyn caawa iyo ciyaaru baan soo qaadan doonaa asxaabtahay. Bal habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaanoo. Ciyaaruhuse waxaa caawa ugu weyn ninkii weynaayay Messi oo xalay lasoo bandhigay, sheegayna inuu kooxda Miami inta ka dhiman waayihiisu madax u dejin doono. Ilan waa Messi ya, haddaan been la sheegayn waa rag ka mid a kuwa maqaarku soo maray ee kubaddooda lagu raaxaysto. Wuxuu sheegay in uu waqti fiican la qaado doono reer Miami. Wuxuu sheegay in isaga familkiisu ay halkan doorteen, seriesna uu ugu ciyaari doono halkan. Yaa uu weli hami koob uu hayo, walow uu goor rabo wax badan ku guulaysta banooniga. Messi ayaa hadda saacad ugu dambeeyay waxa la xaqiijiyay in kulankiisa ugu horeeya uu ciyaari doono ciyaarta Jimcaha soo aadan, waa tii 21-ka bishan ee Cruz Ozil uu la ciyaari doono. Marka Messi ciyaartii ugu horeeyay wuxuu xaqiijiyay inuu ciyaari doono Jimcaha soo aadanoo waa ciyaar xiiso badan runtii. Messi ayaa markii ugu horeeyay ka ciyaari doona carada Mareykanka oo waxa weeyaan seasonkan uu doortay inuu soo aado kadib markuu Barca u waayay. Wuxuu sheegay haddaanu Yurub Barca ugu dib ugu ciyaarin, tiimkan inuu ugu ciyaaro waa diiday, xataa Carabta uu diidayo. Marka Messi wuxuu sheegay Jimcaha ciyaarta Liga Cup-ka ayuu ciyaari doonaa dalka Mareykanka oo nimankaa buu ka hor imaan doonaa. Dad badan waxay leeyihiin armu Messi kulankiiba 3 ama 2 wax dhali karaa ya, balse Ronaldo waa la dhihi jiray Sacuudigu markuu tago Jabaan iska dhalan la dhihi jiray, laakiin asiga wuxuu yiri inuu Carabta kusoo orod ma aha ninkan. Messi waxaa yiri, Rooney wuxuu yiri Messi laacib baa tahay warweyn ya, walow war in iga taga ayna ahayn buu yiri, balse ma sahlan yiri Mareykanka kusoo orod ma ahan yiri macnaha. Marka Messi Jimcaha uu ciyaarayay ciyaartiisii ugu horeeyay. Waa ka ninkii Rashford ahaa, waxaa la xaqiijiyay in Manchester ay ka dhigayaan ninka afraad ugu mushaaraadka badan kubadda cagta Ingiriiska kadib markii saacad ugu dambeysay ay la gaareen. Waxay siinayaan heshiis 375,000 isbuucii ku qaadanayo, waxaana ay ka seexanayaan muddo heshiis 5 sano ah. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay dhaliyay 30 gool 56 ciyaarood oo Manchester uu ciyaaray seasonka lasoo dhaafay. Waa season uu madaxiisa dhambalnaa, yacni nin weyn oo kale. Mar dambe iyo marmarka qaar buu yacni garoonka isagoo iska dhex taagtaagan yahay oo Ronaldaynaya oo Ronaldo iska dhigdhigaya oo Ronaldo unan gaarin. Nin adduunya dhaqday wuxuu rabaa inuu ku dabadaydo isagoo meelaha jalmado Carling Cup iyo Liga Cup waxaas qaaday buu nin ku dadaynaya nin Ballon d'Or iyo adduunya qabsaday inuu Ronaldo uro sacan uu gafuurka taago. Ronaldo waxaa la yiraahdaa in la isqaad qaado gafuurka la taago. Hadda ninkaas waa nin u gaartay adduunya qabsaday weyn Cristiano Ronaldo, ma ogtahay. Marka 25 jirkan heshiiskiisa markuu wuxuu dhacay 24 ilaa 2028 baa la gaarsiinayaa baa leeyahay runtii. Mushaarka iminku uu qaadan doono waxaa yacni loogu kordhiyay mushaarkiisii hore uu qaadanayay 250,000 isbuucii. Haddii 305,000 waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo ninka afraad ugu mushaarka badan Premier League kadib Haaland, De Bruyne, Mohamed Salah unbaa ka horeyn doona. De Bruyne baa ninka la yiraahdo Haaland baa ugu mushaar badan Premier League, 865,000 isbuucii. Mohamed Salah ninka la yiraahdo baa isna iyo ninka la yiraahdo De Bruyne baa ina 400,000 mushaar isbuucii qaadanaya. Marka waxa weeyaan waa ninka afraad buu noqonaya ninka kan la yiraahdo Master Rashford. Marka waa loo cimaamaday wiilkii, waxaanu saacadii ugu dambeeyay qayb ka yahay isaga rag ku tartamayay kabtanimada kooxda Red Devil, maadaama ninkii Maguire ahay dhankaxayay galab galabkii idinkaa waa sheemay nin difaac fiican buu ahaa. Ya istil wuxuu leeyahay hataa haddii kabtanimada laga qaaday inuu Manchester sii joogaan rabaa. Ya Manchester United buu qabaa ninkan maad ka daysaan nimayo cayda iyo ciyaarta. Ya marka waxaa la sheegay kabtankan xilkii maadaama laga qaaday dhowr nin baa kabtanimada u tartamaya. Bruno Fernandes oo kale ah ninka ah waa ninka ugu cadcad weeyaan si toos loo wareeji doono kabtanka. Waa ninka siisa kale soo dhaafay kabtanimada Manchester in badan hayay markuu ninkan keed ku jiray. Rashford waa ninka xaga dhalay lasoo dhaafay dhaliyay 30 gool, ninkaasna waa nin loo badinayo. Casemiro waa nin waayo aragoo weyn, adduunyo soo dhaqday, Madrid kusoo adduunyo dhaqday. Varane oo kale waa nin kaloo weyn, 10 sano Madridna soo joogay runtii. Waa nin kaloo isna ugu cadcad. Lisandro Martinez waa nin spirit badan oo isaga kaystay kooxdan Ten Hag. Marka waa kaayo xalay gudubay Manchester, iyadoo goordhow la filayay in Manchester ku dhawaaqdo la wareegida Andre Onana oo saacad ugu dambeysay la gaareen. Waa Ten Hag goolhayihiisii hore kooxda Ajax buu dib usoo qaatay. Waa ninkan waxaa la sheegayaa inuu iminku Manchester isu diyaarinayo safarkooda Mareykanka. Ya waa gool haye lugta ku ciyaara sidii Digaayo kale maahan baa lay runtii ee lug gacan soo gamaya dheedheeshiisa, laakiin gool badan Manchester looga dhalanaya asoo dhexda looga dafay Bruni kale waad arki doontaa ama kubad loo soo baasay ay ka hoos baxayso. Yani asagoo lugtaas uu ku ciyaaro wuxuu iska jecel inuu dhexda ka ciyaaro. Maalmood waxaa la arkayay isagoo markuu waddankiisa ku laabtay dhexda ka ciyaaray, arkay gool dhalinaya, weerartamay baa la arkay runtii. Wax walba wanaaga dhibteedana way leeyihiin, inkastoo ninkan Ten Hag habkiisa uu jecel uu ku ciyaarayo, haddana balaayooyinkiisa way badan yihiin. Waxaa arkaysa marka qaar kubad inuu soo qaado dhexda la imaanayo. Premier League shuqulays ma yaala doonanow. Ingiriisna Toroba cays waa iska jig, Toroba waa lagu caynaa wiilkaynow, iska jir cajabow Afrikaanow cidahayna weeyaane. Waxaan leeyahay nimankaas.
Yaa kuwii wadankooda u dhashay ay dhaafi waayeen. Adig le waa niman oo ciyaartoy ahaan jira falanqeeyaal inta laga dhigay dadkii waalooyin. Yaa waa ka Man City waxaa la sheegay weli suuq kala iibsigu ciyaartoy inay ku jirto oo ay ciyaartoy kala iibsigu ka raadinayaan. City waxay soo qaadanayaan bale laba ciyaartoy, waa labada nin oo Mareykanka wax ka imaanaya Germany. Gvardiol difaac ugu khalisan buu noqonayaa, halka Pavard ay kasoo qaadanayaan kooxda Bayern Munchen. Mahrez baa isna ka baxaya Man City oo saacad ugu dambeeyay u dhawaanaya kooxda Al Ahly. Walker baa isna ku biiraya kooxda Bayern Munchen. Goolhayahoodii 20 jirka ahaa ee maalada Euro la qaaday Ingiriiska, waliba isagoo aan hal gool laga dhalin ciyaarihii dhamaystay, James Trafford ayaa isna ku biiri doona yacni kooxda kubadda cagta ee Burnley. Halka sidoo kale xataa Burnley sidoo kale ay amaah lagu doonayo ciyaartooyga Cole Palmer. Xaaladda ugu dambeeyana Manchester City waa ka iyadoo imika la leeyahay wakiilada Mahrez waxay wada la bilaabayaan Man City, waxay ka xaajoonayaan arrinka Mahrez ugu wareegayo dhanka iyo Al Ahli. Al Ahli waxaa la sugaya weli dalabkooda rasmiga la sugayaayo. Marka Pep Guardiola wuxuu lumin doonaa min Kyle Walker iyo sidoo kale Mahrez. Kyle Walker waxaa la sheegaya inuu la hadli doono Pep Guardiola, uu kala hadli doono arrinta Munchen. Hadduu halkaa aado Pavard soo qaataa Man City la filaya. Waxaa ugu dambeeyay ee Man City. Barca waxay soo bandhigtay saacad ugu dambeeyay Ilkay Gundogan wuxuu toddobaadka dib wuxuu raaci doonaa ciyaartooyga Barcelona ee Mareykanka u socda, halkaasna kula ciyaari Real Madrid ilaa iyo Arsenal iyo kooxo kale. Gundogan waa la soo bandhigay, waa ninkii si kala soo dhaafay Man City kusoo koob aruursaday weeyaan, ee xataa kabti Man City ay gasho weysay ee Champions League xataa la qaaday buu ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu baxsan jiray buu ahaayo Gondo. Yaa walle Man City xagga dambe meesha loo wado ya waan arki doonaa kolley. Ninka maanta waa lasoo bandhigay, Laporta soo bandhigay, kolley ciyaartooyga Barca buu ku biirayaa. Ninka waa nin muhiima Gundogan, waa nin goolna ku dhalinaya yaa waxna ku qabanaya weeyaan runtii, kuna ciyaaraya weeyaan runtii. Taa wata dhalinta yaro Barca jooga Gavi iyo Pedri iyo Dion ayaa lagu daray. Waxa leeyahay ilmahan way aragay baa leeyahay Gondo taa wata. Xilli sidoo kale Barcelona ay ku dhawaaqi doonto goordhow la wareegida ciyaartooyga khadka dhexe ee Busquets booskiisa geli lahaa waa Oriol Romeu, ninka la yiraahdo Giron buu kaga imaaday ninka Barshis bay kala gaartay Giron. Weliba ninkan tijaabada caafimaad saacadaha soo aadan buu mari doonaa, dokumentidu waa dhan. Ninkan toddobaadkan buu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale toddobaadkan Chelsea ayaa inay rajeynaysaa inay dhamaystirto la wareegidda ciyaartooyga Moises Caicedo. Waxaa la sheegay toddobaadkan inuu yahay toddobaadkii Blue ay gabagabay leed arrinka Caicedo. Ya Caicedo Chelsea ku dhac maalin kasta ay dale lagu jiri kara maalin kasta in toddobaadkan gabagabeeyaan bay doonayaan. Waxay og tahay Liverpool in goor dhow ay suurtagal tahay ya in Fabinho ka baxo, Henderson qudhiisu ka baxo. Marka ninkan ay soo bush gareynaya arkiisa, marka intaan la soo gaarin bay ku kala baxayaan baa leeyahay. Runtii toddobaadkan waa toddobaad u muhiimsan baa leeyahay Caicedo iyo kooxda Chelsea oo ay la wareegayaan. Xilli sidoo kale Al Hilal la sheegay saacad ugu dambeeyay inay si aad u xiiseynayso ciyaartooyga Romelu Lukaku, walow Juventus inay tartanka ku jirto, balse ciyaartooyga kooxda Chelsea wuxuu doonaya Yurub sii joogo. Bianconeri waxay doonayaan Vlahovic inay iibiyaan, lacagtay ka helaan Romelu Lukaku ay ku qaataan. Sidoo kale waxaa jira in Tottenham laacib ku ciyaara Kane in ay ku dagaalamayaan PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Harry Kane saacad ugu dambeeyay wuxuu tababarka kula kulmay madaxweynaha gudoomiyaha kooxda. Sidoo kale tababaruhu ayaa sheegay inuu xiriir fiican kala dhexeeyo ninka Kane, wada sheekaysi fiicanna ay wada qaateen, balse lama oga ninkan hadduu xagan sii joogi doono hadduu bixi doono. Liverpool wuxuu bushgareynaya ninkan inuu heshiis saxiixo waayihiisa kooxda ku dhammaysto, laakiin isagoo ma doonay midda inuu Manchester xagga dambe free ugu biruu doonaya ama hadda Munchen ku biruu doonaya runtii. Taa waa taa Munchen waxay u sheegtay Harry Kane hadduusan go'aankiisa ka laaban in sanadkan ay qaadan doonaan. Ya ninkii Son ahaa baa isna saacad ugu dambe sheegay inuu iska diido ku biirida Sacuudi Carabiya iyo dhaqaalaha badan ee halkaa looga doondoonayo. Waxa uu ninkanu sheegay yaa hadduu lacag rabo goor rabaan, haddaan lacag rabo wuri goor ayaan bixi lahaa wuri, micnaha xagga lasoo dhaaf waa dhibaataysnaa wuri, soonka aan ahaa maan u hayn, yaa soonkaad taqaaniin iyo soonkan anigu xataa isgaranayay maahan wuri, soonkan anigu xataa aqaani maahan wuri, soonka baa sida kaa dhahaya. Waxaan rabaa dadku inaan tusuu leeyahay soonkii ay wada garanayeen siisa kasoo aaday sports aan ku tusiyo aba Sonaldo laacib waa ya waree kan meesha lagama wadi kara Levy og jooga mooyaane, kan waa lagu adduunyo dhaqan lahaa ya ina yarkan yaa aabiya xataa u diiday inuu adduunyo dhaqdo. Xataa maaragtay weligiis soon saaxiibadii weligaa mar social media waa aragtay soonoo gabar la socotay iyo girlfriend iyo kambaloy maaragtay weligaa ma jirto. Aabi wuxuu yidhi wiil yahow laba doon wadow, labo doon wadow, doon baa daada saacaddan haddaad isku wadid banooni iyo amoreys isma keenayso. Ugu yaraan banooni intaad ciyaari kartaa ilaa iyo 4 sano jiraad ciyaari, 35 jir baad ciyaari kartaa. Wixii intaas ka dambeeya adduunyo dhaqo, guurso, ilmo fafardhi waa ka. Laakiin inta ka horeysa hay dhihin buuri banooni waxaan isku wadaa iyo abay helay banoonta le ubadal micnaa tan xooga saar waa kaa Son sisi kala soo dhaaf imaan ismaan uu garanay buuri aniga qudheyda, laakiin xagan wuxuu yiri wacdanaan rabaa yaa ninka waa bootay walle xagga dambe Premier League wow iska jira Sony. AC Milan waxaa la sheegay kadib markay la wareegeen Reijnders iyo Loftus-Cheek. Reijnders waxaa lasoo bandhigay maalinta beri Talaada, Loftus-Cheek way la wareegeen, kor goolhayo way la wareegeen.
Romero oo khad dhexe difaac, khad dhexe weerar way la wareegeen oo yacni lasti kaga yimaaday iyo Pulisic. Iminkuna waxay dhamaystireen baa le ciyaartoyga Yunus Musa oo khad dhexe ah. Waxaa la sheegay goor ninkan Mareykanka heshiis ay la gaareen. Iminku Milan waxay buush gaareen ninka labargidiisa ay dhamaystirayaan baa le runtii. West Hamna waxaa la sheegay inay xiiseynayso Scott McTominay inay siisakan u qaataan xilli Bellerin uu dhamaystiray ku biirida kooxda Real Betis. War saaxiib yaal, nabadgelyo.